Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ugu dambeyntii Man United oo helaysa newso fiican kadib markii ay baryaha suuqa ku wareereen. Casemiro waa ciyaartooy Red Devils ah. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga iyo arrimo kale baan eegi doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askunicom baa barnaamijkan uga qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada wadanka Turkiga doonaya, linkiga hoos bal riixo si aad isaga diiwaan gasho, iska diiwaan geliso, caalamka horumaray waxaad ugu barato. War ugu dambeyntii, war ugu dambeyntii, war ugu dambeyntii, reer Manchester waxay finally maqlayaan good news oo war fiican bay maqlayaan. Dabaaldegu xaaladus waxay u muuqanaysaa sida sawirkeeda ka muuqanaysa, Manchester way dabaaldegayaan. Ugu dambeyntii waxay suuqu ku jahwareeraan oo yidhahdaan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, oo maya, maya, ma rabni, ma idin imaanino, kambelow iyo kanuun la dhahay. Ugu dambeyntii cidihii war fiican bay maqlayaan. Warka muxuu yahay maanta? Casemiro waa ciyaartooy Manchester United. Maxamed Adeed, maxaa kugu dhacay haddama? Ninka Casemiro Champions League ciyaaraye, Madrid u ciyaara, laf dhabarta weyn u ah, ma hadda waxaad leedahay Casemiro hal maalin lagu soo dalbaday, kadib maalinta ku xigta waa la qaatay? Ha, Manchester ka kacsateen, u dulqaata. Idinka gaalo weyn baad kacsateen oo caydad ka badiseen. Red Devils ugu dambeyntii waa kacday. Hal maalin bay ku dalbadeen Casemiro, waa hal ama laba maalin bood bay, maya, waa maalin bay dalbadeen Casemiro. Waa shalay maalinta ka horeysay, shalna xalin waxaa soo baxday Casemiro heshiiskiisa in uu gabagaba yahay. Maantoo Jimcana haddaad maqasho Casemiro waa Manchester United, habeensan, waa serious. Ugu dambeyntii xaaladdu waxay maraysaa saakay in laga sugayo Casemiro magaalada Manchester. Warkan ala dhuhoya ma ahan, ala sheegaya ma ahan, waa serious. Oo waxay warka ugu dambeey leeyihiin Man United waxay iminku dirayaan dalab official oo maalinta ay dirayaan Jimcaha, waana mid 60 milyan gaaraya. Maanta ayaa la filayaa Madrid inay aqbasho heshiiska saacadaha soo aadan. Maanta Jimcaha ciyaartooy Casemiro waxaa la filaya inuu noqdo ciyaartooy Man United ah. Heshiis ilaa iyo June 2006 ayuu ninkan saxiixaya, xitaa waa loo sii kordhinaya sanadaha. Odaga kan Casemiro madax balaarkan halis waa arrinka dhexda waa kala qabanaya ya. Markaa saacadaha soo aadan ee maalinka waa saacado muhiim u ah Man United. Ugu dambeyn heshiiskan waxaa lagu dhawaaqayaa 24 saac soo aadan iyo ka yar baa lagu dhawaaqaya. Jimcuhu waa heshiiskan maalinta ugu muhiimsan weeyaan. Weli tijaabada caafimaad ayaa ninkan loo diyaarinaya, arrimaha fiisaha ayaa marka hore la xalinaya. Heshiis 4 sano halkaa bay taallaa. Marka ugu dambeyntii Man United heshiis 60 milyan bay ninkan la gaareen. Brasiliyaanku ayaa Erik ten Hag u imaanaya oo ka xalinaya dhibaatada mushkila ee ka haysta difaaca khadka dhexe. Ugu dambeyntii sanado ay soo socotay difaaca khadka dhexe ee Manchester oo aada u weerarsanaa, Casemiro baa loo keenay oo ninka kan ayaa hawsha qabanaya. Casemiro markaa markuu yimaado mujid ah saanoo la socdo Casemiro. Xataa Casemiro fasax bay Madrid u siisay ya inuu tijaabada caafimaad sii maro maalin maanta Jimcaha. War kale ayaaba sheegayaba Madrid way ogolaatay, waxay tiri iska bax Casemiro, dhamayso hawshaada tijaabada caafimaad dhamaysa baa la yiri micnaha. Marka Casemiro maalinkan ayaa uu imaanaya, ciyaartoy Madridna uu noqonaya. Labadan ciyaartoy wuxuu leeyahay Zereal, waryaa Zereal, Tomine iyo Farid buu la hadlaya. Haye Zereal, wax ma qabsan kartiin, meesha iga bax uu leeyahay, aniga hawshan qabanaya. Ar Casemiro war khadkaas dhexe difaac baa furan be, Maguire waaba loo tagayaaba iyo ninka la yiraahdo Degahay waaba loo tagayaa. Waxaa la rabaa khadka dhexe difaac in dadka la joojiyo baa la rabaa. Madax balaarkan asaga hawshiisa weeyaan waxa kaayo. Labadan wuxuu leeyahay waryaa faloobayaal baa tine, meeshii baneeya. Marka ugu dambeyntii ciyaartoy weyn bay Man United helaysaa. Real Madrid waxay maqlayaan war qaracana taageerayaashooda inay maqlayaan Casemiro oo ay muddo kusoo jabahdeeyeen inuu kooxda ka baxayo. Waree waxaa kaa yaabinaya Casemiro inta Champions League laga tago ayaa waxaa la aadayaa koox Yurub League ah. Macnaha waa dhowr arrin baa loo fasiran karayaa. Ninkan wuxuu is leeyahay waqtigaan fogeen Madrid kuurkuur bay kugu bilaabi doontaa, yacni markaad age tahay waa 30 sano jir. Madridna Marcelo baa waxaa la iska bax yaa ma lagu cumadi karay intaan kadib. Marka wuxuu is leeyahay war fursadan ka faa'iideyso Manchester baad hadda, inkastoo Madrid nin muhiim uu ka yahay, xataa Manchester ka darey buu kasii noqonayaa. Marka waa ka oo ciyaartoy halkaa uu maraya. Weli waxaa soo dhamaaday oo gabagabo maraya waayihii laacibiinta Marce, ninka la yihahdo Kroos iyo Modric iyo Casemiro. Khadkan dhexe Madrid way kusoo jubhadaysay. Ugu dambeyntii burburka waayaha raggan weeyaan. Iniesta, Xavi iyo Busquets intay kala jabeen baa Barca meelay ka baxda la waayey. Waan sugnaa haddii kuwan ay wax ka qaban karaan yaryarka Tchouameni iyo ka kale Valverde iyo Camavinga iyo waan arki doonaa. Mida kale Ronaldo iyo Varane iyo Casemiro baa iminku hadda hal koox isku noqonaya. Waa raggii Champions League soo wada joogi jiray ee Madrid u wada ciyaarayay ayaa hadda xagaa waxay u badan tahay inay Europa League ka wada ciyaaraan. Manchester Madrid baa lagu dhisayaa.
Cala ay xal waa ka xitaa, laakiin inkastoo Casemiro Ronaldo in halka ku kulmaan la filayo, Ronaldo xataa xaalkiisu ma fadhiyo sida warku sheegayaan. Man United waxay isu diyaarinaysaa nolol bilaa Cristiano Ronaldo ah, saasay isu diyaarinayaan, maxaa yeelay odagii inuu baxsada ayuu doonayaa. Marka xaaladdu Manchester waa maanta maalinta Casemiro u wareegi lahaa. Walaal ya intaan iska soo khudbaysanayno oo khudbadeennii iyo howlaheennii aan ku maqannahay, haddaad maqasho Casemiro waa Madridista, waa kasoo tegay oo waa Man United yaawi habeensan oo ninka hagaabu maraya. Ninka kale, dhanka kalena ciyaaraha waxaa kamid a ninka la yihahdo Pierre Aubameyang ayaa ah isna heshiis kale oo la filayo waqtiyada aan fogeyn. Chelsea waxay diyaarinaysaa baa leeyahay, dalab weyn bay diyaarinayaan oo ay ciyaartooy kula wareegayaan. Barcelona dhaqaale bay rabaan inay qaataan baa leeyahay, walow Xavi ninkan jeclaan inuu haysto, laakiin madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly iyo Thomas Tuchel ayaa raba saacadaha soo aadan in Barca ay dalab u diraan oo ay gabagabeeyaan heshiiska Aubameyang. Wuxuu Arsenal usoo ciyaari jirayba yaa ugu dambeyntii ninkan wuxuu u socdaa baa leeyahay inuu noqdo ciyaartooy Chelsea ah. Reer Arsenal midaas aad bay u dhibaysaa, qalbiga baana xanuunaya inay arkaan Aubameyangkoodii oo halkaa maraya. Midda kalena waxaa ammaan weyn lagu qubeeyey ciyaartooyga lagu magacaabo waa ninka la yihahdo Arnold, oo runtii difaacashadiisu aada loo eedeeyo, laakiin weerarkiisu aadka loo amaano. In badan mararka qaar wiilka waa la yaraa kuurkuuraa oo waxaa la yihahdaa difaac ahaan buu wuxuu yahay, waa midaas dhibtiise, laakiin weerarkiisu aad buu halis yahay. Fabregas, laacibkii hore kooxda Barca, wuxuu leeyahay yaa maanu arkin buu leeyahay dambeed midig oo saas banooniga u ciyaaraya una baasaya tan iyo Dani Alves buu leeyahay. Runtii ninkaa moogtahay waxaa loo yaqaanaa Cafu guduudan baa loo yaqaanaa ee reer England. Cafu wuxuu ahaa nin aada u weyne oo halis badnaa buu ahaa. Barcelona waxaa la sheegay iyagana inay mataqaanaa suuqa weli ku jiraan oo ciyaartoy ka doondoonayaan. Waxaa la sheegay Barca saacadii ugu dambeyn raadinayaan ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig, marbaa xataa Arnold la xirinaya, laakiin Liverpool ma suurtagelaysa baa leeyahay inay Arnold lumiyaan. Haddaba waxaa leeyahay Barca kuma jiraan baa leeyahay arrinka Dalot oo lala xiriirinayay Meunier, xataa weli Barca way doondoonayaan, laakiin weli wax serious ma jiraan. Laakiin ninka Barca hadii qaadan doonto waxaa leeyahay waa Joe Foyth oo Villarreal u ciyaara, waa ninka ugu cadcad baa leeyahay. Weliba wadalada Villarreal iyo Barca goor hore bay bilowdeen. Laacibkii hore kooxda Spurs ay iminka ku dhow in uu xagga Barca maro. Weliba Dest inkastuu rabo inuu kooxda sii joogo, Barca waxay rajeynaysaa in ciyaartooyga dhanka iyo Premier League loo qaato iyana ay qaataan ninka Foyth. Weliba saacaddii ugu dambeysay Barcelona laacibkeeda ayaa saacad laga xadayo ya waa ninka la yihahdo Robert Lewandowski, waa ninka tiis ka haysata ayaa waxaa loogu daray xadowo. Maxaa Lewandowski weli goolashiisii ma hayo, La Liga weli goolkiisa ma furin oo odaga waxa weeyaan waraawo ku kacsan. Isbuucan wuxuu isu diyaarinaya ciyaarta Real Sociedad. Haddaba ciyaartoog ayaa laga xaday baa leeyahay saacad qaali ah oo looga xaday banaanka xerada tababarka kooxda Barcelona. Saacadda ayaa qiimaheedu wuxuu ahaa 70,000 buu ahaa. Ya taageerayaashii salaamayay intuu odagu ku mashquulsanaa gaari, intuu taageerayaasha salaamayay ayaa mid kamid ah mid tuuka ah baa leeyahay oo xariif ah uu Lewandowski intuu gaarigiis ka furay uu saacadda kala baxay baa leeyahay. Runtii odag intuu ku mashquulsanaa saxiixa, balse ugu dambeyntii booliiska ayaa xaray baa leeyahay ninka looga shakiyay arrinka. Waxaana la sheegay Lewandowski in saacadiis dib uu helay, ciyaarta Sociedadna uu imika isu diyaarinayo. Volcano bay Barca ku niyad jabeen, waxay iminku doonayaan inay marada ceshtaan oo ay ciyaartan guuleystaan. Barcelona durba Madrid way ka sareysaayo, Real ayaa sareyso. Barca weli waxa weeyaan waa laga horumaray seasonka oo dhanka farqiga dhibcaha, maadaama kulanka hore Madrid ay furatay guul, kuwana ay ku furteen bareejo. Barca seasonkan pressure baa saaran oo waa iyaga soo dukaamaystay, waxaa laga rabaa in ay dagaalamaan. West Ham laacibkooda Gianluca Scamacca ayaa dubla furtay akoonkiisa goolka. Waa ninka Italia ka yimaaday, Serie A kasoo tagay, Sassuolo ka yimaaday. Italiyaanka West Ham buu yimaaday, laakiin Premier League ma furan goolkiisa. Balse ciyaarta West Ham ay la ciyaaraysa kooxda Viborg ee isreebreebka European Conference League, aryahu West Ham bal ka war Conference League bay isreeb usii galayaan, ayaa waxa ay ninka kanu ka heleen gool. Xitaa Bowen iyo Michael Antonio ayayna goolashu dhaliyay. Runtii Italiyaanku wuxuu rabaa inuu la qabsado kooxda kubadda cagta Ingiriiska. Midda kale, Chelsea maalin laweyd way cawdeen ciyaartii Tottenham. Waxay dareemayeen Chelsea in laga eexday oo xataa garsoorku marka yani aad buu u eedeeyey Thomas Tuchel, oo wuxuu sheegay ciyaar Antonio Taylor yaa in uu ciyaarta dilay mooyaane inay iyagu ka badin lahayn Tottenham. Taageeraha Chelsea xataa waxay codeeyeen inaanu ciyaaraha oo dhan Chelsea ninka mar dambe uu dib u qaban. Dean inkastoo garsoornimada orodka gudaha uu joojiyey, VAR-ka ayaa lagu daray toddobaadkan. Isaga ayaa qalad ku lahaa oo qirtay inaanu yacni garsooraha u sheegin inuu qiimeeyo ama uu baaro arrinka madax jiidkii laga jiiday, timihii laga jiiday ninka la yiraahdo Cucurella. Ya marka Magdin wuxuu hadda qirinayaa inay qalad ahayn, inay qalad ku ahayd isaga inaanu garsoor wicin, unu dhihin waryaahe Taylorow, waa inaad arrinkaas ka fiirisa, arrinku waa serious, way naga hoos baxday buu leeyahay. Marka VAR VAR-ku mararka qaar xataa waa ka hoos baxdaa, madaxa saas loo jiido oo caadi loo wada arkayo ayaa mararka qaar xataa ka hoos baxaysa. Laakiin iminku way qirinayaan, maxaa ridayay, raggii ciyaarta kulkuta lahaa ee VAR-ku ku jiro ninka Dhina, waxay qirinayaan Chelsea inay khalad ka galeen, waana sababta reer Chelsea ay aad u caroodeen. Inta markii khaladkaas la baari waayena oo Chelsea penalty ay ku heli lahaydna, ya kadib Chelsea waa laga bareejiyay ciyaarto, waa qalad dusha laga saaray kuwa kaa. Ninkii Harry Kane ahaa baana 10 sano ka hor toddobaadkan oo ka saftay ciyaartiis ugu horeeyey ee horyaalka. Waa ninka dhaliyey, waa nin gool free ah oo fafardhinaya goolasha, waa ninka dhaliyay 184 gool, afar saddexna caawiyey. Waa ninka all time ugu goolasha badan Spurs, waana ninka ugu goolasha badan hal koox taariikhda kooxaha Ingiriiska kamid yahay, rikoorkii Aguero bareejiyey. Waa ninka qaaday toddoba jeer abaalmarinta xidiga bisha Premier League. Waa ninka goolasha ugu badan dhaliyay, 95 gool ee kulamada aweyga. Waana ninka sanad dhaliyay goolasha ugu badnaa, 37 gool. 10 sano ka hor ayuu saftay ciyaartiis ugu horeeyey ee Premier League. Mida kale, Manchester waxaa haddana la sheegay in 80 milyan dalab ay u direen Antony, laakiin laga soo diiday saacadii ugu dambeeyey ee goor dhaweyd. Manchester marka waxay warku sheegayaan in Antony ay ku daaleen arrinkiisa u wareegsan doonaan marka ninka la yihahda Gakpo, inkastoo Antony ay aad u jecel yihiin, kaasoo dhaliyay 18 gool ka toddoba ciyaar u ciyaaray Ajax tani markuu kooxda Sabool ka yimaada 2 sano ka hor. Laakiin warku waxay sheegayaan Manchester waqti kaga dhumaya ninka oo ay u jeesteen baa leeyahay Gakpo, oo ninkan isaguna xariif oo garabka ka ciyaara. Waa ninka dhaliyay 45 gool 141 ciyaarood, waana ninka 37 gool caawiyey. Ninkaabay u weecanayaan baa leeyahay celihii. Saaxiibayaal, ciyaarin waa naga intaa, nabadgelyo.
Ilaabina inaad sidoo kale iga soo follow garaysaan oo aad igala socotaan barteyda Facebooka pageka iyo Instagram-kayga oo halka idinkaga muuqda, cimaamadana ku tuurtaan.